Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay. Maanta war ma jiro. Marka hore channelka subscribe hala saaro, like, comment, share. Caruurtan yar yar oo hadda soo baxayaan, 15 jirka, 16 jirka, nafsadooda halis gelinayaan. Fiiri baabuurkaas weyn, wiil yar intuu islahaa ciyaalka reer Xamar is baroobay, yacni iska bareejey, haa, iska bareejey baa naftiisa halis u geli. Waa kasa fiiri hadda hooyadiis soo xanuun kuma haynayso, aabihiis soo xanuun kuma hayna. Ma ogtiin horta Xamar baabuurka dadka wado si waalimo u wadaan, waa waxay ogyihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyahan intii soo gaaro, intii inacab iyo intii ijecelba ha ii share gareyso, haleegu share gareey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheen mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa iyo ra-iisul wasaaraha, wiil walaalkeega oo ila dhashay oo Saleymaan Cismaan buu la yiraahdo, mar kasta waxaa lagu qabtaa dulun iyo edab daro. Waxaana qabtaa nabad sugidda dharka cad oo Xamarweyne ka shaqeeyo inay qabtaan, ay tumaayaan dulun iyo edab daro. Waxayna dhahayaan waa kugu khaldanni, shaqadeenaan gudaheyna annaga. Wiilkaas 30 jeer iyo ka badanaa la qabtay. Wixii lagu haysto edab daro, wixii lagu haysto waa fahmi weyni. Mar kasta waa la wadaa, CID daa lagu xiraa, waa la wadaa degme, waxaa la geehaa madaxtooyadaa la geehaa, waa la wadaa, saanaa la yeela, waa la dhibtooda, waa la rafaaday. Beesa ma haysana oo wadanka ugu tahriibino, indhana ma haysto. Nin dhalinyaro wadankiisa ka shaqaysaha ay waay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii codkeyga maqleysid, gabar reer Xamar oo Banaadiri Bandhawow Baxar Suufi ahaa ahay, reer Xamar asali ahaa ahay, waxaan kaa codsahaa wiilkaas walaalkeyga ah hadduu codkeyga kusoo gaaro nabadgelyo inuu helo, nabadgelyo, nabadgelyo inuu helo. Waa dhib qabaa. 10 jeer, 30 jeer iyo ka badan nabad sugidaa loo soo adeejihaa, waa la wadaa. Hadda caaw waxaa lagu xiri degmada Xamarweyne gadaasheeda. Nabad sugida qabsatay intay dhadharbaaxyeeyeen asoo indha haysanin oo indha la'aan ah. Indha ma qabyo, 2 mitir qabta u jirta ma arkaayo, 3 mitir ninka u jira ma arkaayo. Ma shaqaysan karo, Xamar ma ku shaqaysan karo. Lacagaan ugu anba bixinana ma haysano, tabaalucaan nahay. Mudane Xasan Sheekh, intii codkeyga soo gaaro ha lagu share gareeyo. Waa idin baryeynaa, nabadgelyo wiilkaas ha idinka helo. Wiilkaas meelaan geyno ma haysano, lacag ma haysano aan ugu bixino wadanka. Waana ku dhib qabaa. Wiil walaalkee waa ila dhashay, jirka ay xanuunaha hataa la iisoo sheegay. Nabad sugid Xamar Weyne ka talisaa wadatay. Dadka warka way dhoodhoobayaan. 20 jir waaye, 30 jir waaye, waa la dhadharbaaxyeeyey. Xoog iyo awoodaa loo sheegtay, xoog iyo awoodaa loo sheegtay, waa la dhadharbaaxyeeyey, awoodaa loo sheegtay. Ishiisa waa bararsan tahay. Raali ahaabay ku leeyihiin, shaqadeenaan gudanayni. Ilaahay cabsidii aaway? Mudane Xasan Sheekh, hadduu codkeyga kusoo gaaro, waa ku baryaa bil asxaana. Gabar Banaadiriyaan ahay oo reer Xamar ah. Wiilkaas walaalkay nabadgelyaha helo. Waxaa ku haysatiin iska caddeeya.
Marka maamadaasna waa maamo iska dhibanoo, maxaa la dhihi jiray, walaahi qofka wadankiisa haduu joogo waxaa loo baahan yahay wadankiisa inuu nabad ku haysto. Waxaa kaloo kusoo haray sawirka hilibkana. Hilib waxaaba arkaba yaa hilib le saa markii loo jaro oo asaga dhan karkaraa. Video dhameysta waad arki doontaan. Marka ilmahan wixii dhalay haloola hadlo, social media way ku jiraan. Hadda baabuurkan waaba la istaajiyeba. Hadda cunugaas fiiri, baabuurka gow uu ka sii. Baabuurahan waaweyn, mataatuuyaha waaweyn ee Nairobi si xasilooni ma u socdaan. Runta aan isku sheegnay, xitaa taksiga si xasilooni uma socdaan. Dhalinyartan Soomaali oo ninka gardaroolka la heshiiyey unbay ku daysanayaan. Waa kana fiiri hilibkan saas markaa mindida loo mara, asaga keligiis inuu dab saaran yahay oo maleysa. Waa arrin mucjiso ah, walaahi waa ka yaabay. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka yaa loo kala haray. Intaas yartaan soo gelinayay. Hilibkan fiira haddana, saa markii loo jarday saasay u karkaraysaa. Adduunya gadoon horta neefka asigoo nool may qaleynaa leedahay. Waan ka naxay markaan arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe, like.